Fashilkii ugu weynaa iyo ceebtii ugu weyneed ayay dowladda Soomaaliya dhex roganaysaa, sidaa u dhex socotaa. War soo dhawaada, nacalaa shaydaan ku yaala, muuqaalka meel fog gaarsii. War koonfurta gobolka Mudug ummadu kuma harin, gobolka Mudug oo dhan ummadu kuma harin. Xarar Dheere waa loo soo socdaa, hadduu Ilaahay kuu samadiiday. Shabeellada Dhexe waa laga cabsi qabaa. War soo dhawaada, muuqaalka meel fog gaarsiiya. Ugu horreyn waa idin salaama meel allaale meesha aad joogtaan, Ramadaan wanaagsan. Marka hore waxaan kaa codsanayaa, fadlan muuqaalkan aan gaarsiino ummadda Soomaaliyeed, weliba khaasatan aan gaarsiino dowladayna meel allaale mahay joogaan, kan ugu hooseeyo, darajada ugu hooseysa ee kan ugu sarreeyo, aan ku garbaashno, runtan uga sheegno. Sideeda banaanba runtu rabbiyay taqaanaa. War halgankii xabadka noo xanuunay, qaylida nagu dilay, dhuunta noo macaatay, wiilasha nooga dhinteen, ummad Soomaaliyeed nooga baaba'day, wax walboo noo muhiimsanay aan u hurnay, maanta meel xun buu marayaa, maanta meel xun buu marayaa. Adduunyo waxaa la yidhi, nin adduunyo joogow maxaa aragti kuu laaban. Maanta waxay maraysaa Caad, Camaaro, Bacaadweyn, Shabeellow. Shalay Bacaadweyna ugu sukaysa, saddexdaa horaa looga baxa haddii aad ogeedeen. Shalay Bacaadweyna ugu dambaysa. Waaya waa laga huleelo, waa laga huleelo, waa laga baxay. War waayou yidhi waayeel qolof lahaa yimid. Warnimahu mid baa idiin sheega horta, sideeda banaanba halganku qodobka ugu muhiimsanaa amba qodobka koowaad oo ugu muhiimsanaa wuxuu ahaa shacabka Soomaaliyeed oo hadduu Ilaah kuu samdiday kalsoonidooda la kasbada, shacabka Soomaaliyeed oo dagaalama, shacabka Soomaaliyeed oo hadduu Ilaah kuu samadiida laga dhigta hubka loo adeegsan lahay nimanka Shabaab la yidhaah. Laakiin maanta shacabkii mar koobaadaa niyadda laga jabshay, mar labaadaa niyadda laga sii jabshay. Waayahay, su-aashu meesha taagana waxay tahay, marka saddexaad shacabka Soomaaliyeed siday dowladda Soomaaliya u aamin rabaan? Ilaan anigu laftirkayga caqliyaan leeyahay oo bini aadan haddaana caqliyaan leenahay. Shalay nin ii yimid oo yiri hadduu Ilaah kuu samadiiday nimankaanaan la dagaalamaynaa, oo ninkii aan la dagaalamay oo hadduu Ilaah kuu samadiiday ilmahaygii, hadduu Ilaah kuu samadiiday xoolahayga imaha joogaan, oo nimanka aan qod ka burshay, haddii ay soo noqdaan aniga haddaan dhuunto kaan dhalay gowracan xoolahaan lahayse berberahan ii maqan, ma dadka aniga caqli yar, ma shacabkayga caqli yar? Runtu sideeda manamba rabbi ay taqaanaa. Haba muuqaalkan haba laygu xiro, runtaan sheegaya. Waxaa idin leeyahay nimayo, Ilaahay in laga cabsado ayaa horta qodobka koowaad ah. Haddii aysan halgankan daacad ka ahayn dowladdayna, waay ay ummadda Soomaaliyeed u gelisay oo ummadda Soomaaliyeed u takanaysay? Waay ay dhallinyarada Soomaaliyeed u laysay? Waay ay hadduu Ilahay ku samdiyin taliyaashii muhiimka noo ahay oo Shaaxa Macaab Allaha u naxariista ku jiro, oo Suulnu ku jiro, oo hadduu Ilahay kuu samadiidan Shataqay ku jiro, Farxaan Qaroolo ku jiro, hadduu Ilahay kusa Xasatuure ku jiro, waay ay u dhinteen? Waay taliyaashaas muhiimka noo ahay oo dhallinyarada ay u dhinteen? Waay ilmihii yaraay oo dhallinyarada ay da'dahay oo 20 jirka, 25 jirka ay naftadooda u waayeen oo ay ugu baabeen halganka? Maxay taa sababtaa noola sheegi karaa marka maanta lasoo huleelayo oo lagasoo kala kuday? Waa qodob. Marka labaad, maxay tahay sababta ciidan nin furin ku jiro oo furin joogo? Ilaahay ka cabsada dowladda, Ilaahay ka cabsada mas-uuliyiinay. War nin furin joogo oo hadduu Ilahay kuu samadiidin cadowga 24 saac indhihiisa ishiisa xabagta ay tahay oo il naxda xataa aan ku oolin si u yaal, haddaad aragtiin wiilasha furinta joogo waa yaabaysaan rafaadka ka muuqdo. War wiil halkaa ku sugan, sababta maxay tahay raashin la-aan loo dhigayo oo hadduu Ilahay kuu samadiidin qamadi qallayla hantuu karisaan aad sokor xataa saliid ugu diri maysaan, qamadi qallayla hanta siisaan oo sokor ugu dartaana siinaysaan? Waa Ramadaan, yaa Ramadaanka saas ku noolahay? Ciidamadu ma caqligii la'yihin? Waa bini aadam. Aw karaamadii insaanka awdeed Ilahay ku sama dowladnimadii? Ciidamadu waxay xaq u leeyihiin wax walbo wanaagsan inay cunaan, laakiin awalaa mushaarkoodii $200 sii hayseen, asa haddana maanta raashinka halkaa u gelaysa ma baahi u dhimaan? Asaad rabtay in baktigooda haddii ay ordi waayeen xataa ay nimanka iska celi waayaan, sidee rabtaa inay nimanka ugu daba ordaan? Waa su-aal qodob muhiima, meel ii dhig qodobka. Waa qodob taagan. Cunto la-aan ay ciidamadu cabanayaan, cunto la-aan waxay cunaan ay laayihin. Runta waa taa. Qodobkaa meel ii dhig. Maxaa kaloo la jira ma taqaanin? Mushaarkii $250 aa la sii jiray ciidamada qaar, $256 ciidamada Abudujaan la yidhaahdo oo hadda Bacadweyn ka bax la sii jiray. Waaya $256 lacaga bishaan $200 aa dhacda, $56 waa la jartay. Maxay tahay sababta loo jartay ma taqaanin? Waxaa la yidhi dastuurkan la ansixinayo baarlamaanka, dastuurkan adduula ku samda balahaysano oo qaabka u socdaba aan la aqoono la ansixinayo, ayaa waxaa la leeyahay nimankii xildhibaanada la siinaya. Hadduu nimankii xildhibaanada la siinaya 5000 oo lacag ahay mushaar u qaataan, xildhibaanka inta shaatigiisa libisto, guri VIP uu degan yahay, ilaaladiisa dowladda kafaalo qaatay, waa raaxaysayey, gaari caduu ku socdaa, xagguu taga wuxuu leeyahay hadduu ilaah ku samdidan qodobkan habar hebel in saas lagu xakumo ma ogosha? Maya, saas lama wanaagsana, saan waay. Waa kaliya shaqadooda waa intaa. Intaa markii laga tagay, wiilashii $56 lacag ah inta looga jaray xildhibaanadii la siinaya hali.
Bal ceebtu iyo faaxisadu meesha taalo, bal adinku laftirkiina indhihiina ku arka, indhihiina ku arka. War Soomaaliyeed, wixii la qarsho qurun baa ku jiro. Halgankaana sidiisa bannaan waa khiyaano runtu haddii la sheego, sababtoo ah shacabka Soomaaliyeed in lagu baaba'ashaa la rabaa. Cadow aysan iska celi karin ayay maanta dowladdii hadda ku rushaysay, ayayna ugu dhex baxday. Waa maalin Ramadaan ah, runtaan sheegaya, Alla kacabsiguna waa muhiim. Waxaan leeyahay marka ciidamadayna marka koowaad hadda waxaa la leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud amar wuxuu ku baxsaa layidhi in ciidamada ay ku laabtaan furimahooda. Waxay ugu laabanayaan waa in ciidamada saad ay helaan, mushaarkoodana la siiya. Waa dagaalamayaan ciidamada, mushaarkana loo kordhiyo. Laakiin haddii intaas ay dhici weyso, madaxweynaha iyo dowladdaba waxay arki doonaan maalinta ay furimaha ciidamada kasoo wada baxaan oo magaalada Muqdisho la isugu yimaado, oo hadduu Ilaahay kuu sabadeeday nimankii Shabaab la dhahayana ay gobolka Shabeellada Dhexe soo buuxshaan, oo Hiiraan soo buuxshaan, oo Galgaduud ay buuxshaan, oo Mudug ay buuxshaan, ayuu arki doonaa Xasan Sheekh Maxamuud labadii sanana ay naqato hal bacaad lagu lisay. Madaxweynuhu waxaa caqliyara ugu filan iyo dowladdiisa in ay fahmi waayeen danta mucaaradka ay leeyihiin ayaaba horta dabaalnimo maanta ugu filan. Waxaan leeyahay marka kulle wax badan baa Salagle, wixii salaglena waa soo baxayaan. Intaa markii laga tago, Mudugnimo horta markii laga kala haaday Xarar Dheere halka la yidhaahdo, oo deegaan hadda hor degmo horumar ku socota ah, oo weliba dhismaha ka socda iyo siday u tallaabsada aragtay ayaabaysid, maanta waa loo baqaa. Maxaan ku yidhi? Maantadan waa loo baqaa. Anigu wax la qarqariya ma aqaan, in laga baxaa lagu sugay ay halis loogu jira, ilaan afartan gees oo ay uga jiraan. Galgaduud xaalkeeda Ilaaha og, sababtoo Shabeellada Dhexe hadda in laga soo tegayo laba calis weydimee, sababtoo haddii nimankii awooddii ay lagu burburaay xagga la waayo, nimanka inay soo fartabaxayaan yaa moog. Ma ninaan hadduu Ilahay kuusama diidan dowladda may daacad tahay, may Shabeellada Hoose dagaal ugu bilowdo, Jubbooyinka uga bilowdo, oo hadduu Ilahay kuusama diidan intan uga bilowdo, oo hadduu Ilahay kuusama diidan dhanka aado. Fiir, sideeda banaanba haddii la rabo in la xureeyo labada maamul goboleed, waa in nimanka Koonfur Galbeed looga furaa oo Jubbooyinka iyo Shabeellada Hoose looga furaa dagaal, kadib baa xagga la xurey karaa. Laakiin nin inta soo gurmada xagga soo mari karo, toos kugu imaan karo, waa xoreeya, waa waxaan socani ya habar fadhida legdan la fuday tiraa Soomaalidu. Waraayda salaama, aad iyo aad umahadsantihiin. Ramadaan wanaagsan, Ilaahay hanaga aqbalo acmaasha aan samaynay. Aad iyo aad umahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.